Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii dambe safar shaqo oo la xidhiidha xaqiijinta maamul wanaagga iyo hanaanka adeeg bixinta, heerka maamul daadejinta iyo sidoo kale qiimeynta waxyaabihii ka hirgalay qorshayaashii sanadkan iyo u diyaargarowga sanadka qorshaha 2022 ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu maanta xafiiska barasaabka gobolka Togdheer kulan kula qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sidoo kale ujeedka safarkiisa gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland.
Komishanka maamul sidaad ogtihiin, waxyaaluhu qaranka u qaabilsay waxaa kamid waxaa la yidhaahdo darsida qiimeynta nidaamka maamula hay'adaha dowladda, oo ah runtii shaqo weyn oo ah u baahan habraacadeeda iyo waxeedoo dhan, oo runtii wasaaradda ka wada shaqeyno. Sanadkan ku jirno ay ahayd 10 wasaaradood markii laga sameeyey cilmi baaris la xidhiidha maamul daadejinta, adeeg bixinta iyo maamul wanaagga door ka dhexeeya. Marka si guud la isugu wada daro shaqadan qaranka u hayno, amba gobol ha noqoto amba degmo ha noqoto, marka la isugu wada daro waxa weeyaan adeeg bixin. Adeeg bixintii markaa halkan isuduwayaalba jooga oo barasaabka uga horeeyo oo awoodda siinaya muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka oo ah xeer 23 ku shaqeeya runtii, oo dawada ogtihiin. Komishinkuna waxyaaluhu markaa baara had iyo jeer daba socda kamid tahay adeeggaa la bixiyey maxaa lagu gaaraya. Marka waxaa la ogayay runtii cilmibaarista ka soo baxda waxyaalo badan markii 10-ka wasaaradood la sameeyey. Isuduwayaasha qaar waxay ka cabanayaan inaanay dee gaadiidkii ay ku shaqeyn lahaayeen xafiisyada dowladda oo kale. Qaar waxay ka cabanayaan muxuu ahaa xafiisyadii. Qaar waxay ka cabanayaan muxuu ahaay waxyaalihii fududeynayey oo shaqada lagu qabanayay, inagoo dee dowlad ahaan og shaqada iyo qaabka lagu gaari karo waxaasoo dhan. Waxaa runtii markaa muhiim noo noqotay inaynu maamul daadejintii iyo adeeg bixintii la isku xidho oo cilmibaarista daba socota. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim noqotay oo dee shaqo weyna dadka shaqada loo diray. Kolle waxyaalo badan baa dee shaqada looga baahanya, ama tababar ha noqoto amba ha noqoto muxuu ahayey wacyigelin ha noqoto, waxyaalihii in laysla wadaago. Marka 22 in hawshaa ballaadhan ee socota ee la xidhiidha muxuu ahayey maamul daadejinta iyo adeeg bixinta iyo muxuu ahaye maamul wanaagga xiriirka ka dhexeeya kasoo baxay cilmi baarista inaan 22 wada fulino haddii Ilaha yidhaahdo. Marka gobolka nida gobol weyn runtii, waxaanu wixii kale ee la xidhiidha shaqadaa hoose aan saxaafadda waxaan jecelnahay si hoose deep down inaan maanta o dhan uga wada shaqeyno oo isla wada ogaano waxyaalaha saabaya. Wax badan baan nagu ognahay, xaafid commission ahaan ognahay oo ama dee xarunta dhexe ku harsanaadaan ama meel kale ku harsanaan, laakiin dee shaqadii halkan xafiiska looga baxnaa qaabka u shaqayn weyday. Marka runtii horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in isuduwayaashu dee 8-dii markaan balnay 8-dii barka subaxnimo halkan fadhiyaan ama ay kasoo horreeyeen 8-dii halkan joogeen, waayo ilaalinta saacadaha shaqada waa qayb ka mid ah shaqada qaranka guud marka laga hadlayo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isuduwayaasha gobolka Togdheer ku ammaanay dadaalka ay iska saaraan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Komishinka Maamul Wanaagga oo guddoomiyuhu hogaaminayo oo inoo wada maamul daadejintii iyo adeegii shaqada ee qaranka aan u haynay. Sidoo kale wasiirka ayaan u mahad celinaya isagana oo inagala soo qayb galay. Sida guddoomiyuhu sheegay, muhiimadda ay u socdaan Komishinka Maamul Wanaag waxaa weeyaan maamul daadejintii 2022-ka iyo adeegyadii aynu ku shaqayn lahayn ee aynu ugu adeegi lahayn bulshadeenna ee qaranka waajibka aan u haynay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa isuduwo walba in uu haddii Ilaha idmo uu ka faa'iidaysan doono wixii ka dhiman adeega bulshada u hayana xafiiskiisa inuu soo gudbiyo si 2022-ka qorshaha haddii Ilaha idmo loogu daro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waan uga mahad celinayaa qaadashada ay isla qaateen maamul wanaagga in gobolka Togdheer isuduwayaasha laamaha kala duwan ee hay-adaha madaxa bannaan intaba maamul daadejintii iyo adeegii intaba, hadday xafiisya noqoto iyo hadday qalab noqoto intaba. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland oo isna halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland.
Runtii waxaan aada u qirayaa oon markhaati u ah guddiga maamul wanaagga oo wasaaraddii aan joognaba nala shaqeeya, oo u badan weliba niman dhallinyaro ah.
Hay-adda keliya wasaaradihii iyo hay-adihii aan la shaqaynaynay, hay-adda keliya ee aan mar keliya naga habsaamin bay ahayd. Runtii idinkana waxaa laidinka baahan yahay, maamul wanaaggu wuxuu keenaa horumarka, maamul wanaaggu wuxuu keenaa in bulshada adeegii si fiican u gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muujisaan maamul wanaag iyo isla xisaabtan. Taasaan markaa gobolkiina ku horumarayaa. Haddii ay Togdheer iyo Burco horumartana, qarankii intiisii kalena wuu horumarayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.